Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin oo rabaa arrin yar inaan idan xasuusiyo insha Allahu tacaala. Allah idan xafido meelaad joogtaanba, Allah idan barakeeyo meel kastoo aad ku sugantihiinba. Qur-aanka aad arkaysaan, aada maqasheen, aada akhrinaysaan, musxafkiisu guriga idin yaallo, waa nolosha khayrkeeda, farxaddeeda iyo barakadeeda bilow ilaa dhammaad. Cudur kasta oo maanta dadkeenna kusoo kordhay oo nafsaaniya, isaga ayaa ka takhalusaya si yaqiina. Qofka hadduu aamino, dhinac walba noloshiisa sidaa farxad buu ka helaya. Maalintaada qur-aanka akhrin ama musxafkaada fiirin iyo maalintaad fiirisid isku mid ma tihid, isku qaabna ma tihid, noloshaada isku mid ma noqonayso. Sidaa darteed ba waxay la soo xiriiraya intaasoo dad oo walaalo ah oo helo khayra oo khayran ku tuumayo, rag iyo dumar leh, dhalinyaro leh, waaweyn leh, kuwa la qaba leh, kuwa aan la qabin leh, kuwa wax qaba ah, kuwa aan wax qabin, nooc kasta leh. Xanuunay ka cabanaya, mid jin bay ka cabanaya, mid il bay ka cabanaya, mid sixir bay ka cabanaya, mid xaasidnimo bay ka cabanaya. Qofna wuxuu ka cabanaya maba taqaanid, xanuun baa haya, iska ooyaya, iska walwalaya. Waxaad arkaysaa gurigiisa in la maamulayo isagoon ogeyn. Xaalad walba nooc kastay tahay. Sidaa darteed waxay keentay dadka inay dhahaan oo ay moodaan aniga inaan dadka qur-aanka online ka saaro, waxyaalo badan howlahaas ku tacalluqa. Waayo waxaa arrintaa keenay aayado, axaadiis, ducooyin kala duwan iyo adkaar ayaan horey ula wadaagay bilo badan ka hor. Hadda waqti walba dad badan Ilaahay ku anfacay. Sidaa darteed dadka waxay moodayaan arrintaasi inay shaqadayda tahay oo aan dadka cilaaj ku saaro online iyo si toosaba. Qofkii si walaalnimaan ugu akhriyo oo ugu tufo, alxamdulilah. Hase yeeshee anugu waxaan jeclahay qofka inta badan isagu naftiisa cuskado, waayo qofka xanuunka hayo waa asaga, niyadiisu waa saafi, Rabbigii buu la hadlaya. Aayaadka kala duwan iyo axaadiista kala duwan sidaan ula wadaag waa sidaas, intaan akhriso, intaan akhriso, intaan waqtigan waqtigan, suu qofka isuu isu cilaajiyo wey. Laakiin dhibaatada jirta waxa weye dad badan ayaan qur-aanka iyo aayaadkaaba aqoon, axaadiistaan aqoon, ducadaan kari karinba. Maxay samaynayaan? Cudurkiina waa hayaa, manfacadana way rabaan aayaadku tilmaamay. Maxay samaynayaan? Waxay waa inay aadaan qofay khayr ku tumayaan oo ku tumayaan haddii alle qur-aan, oo ku tumayaan dikri iyo adkaar iyo salaaxay ku tumayaan si ugu tufo ugu akhriyo. Marka noloshiina waxay noqotay nolol ballaaran, qof walbaa iska soo galay oo waxa iska cilaajiyay. Walidaalika anigu waxyaalahan shaqada markaan bilaabo dadka inaan leeyahay aayaadka isku daweeya, axaadiisa isku daaweeya, waxaa weeye waxaan arkay dad badan oo cilaaj sheeganaya, laakiin haddana dadka ay ka sheeganayaan intay lacag ka qaateen, u goynayaan beenta, waxa kala duwan mashruuc ka dhigtay, yacni dadkii kale kasi waayay. Ilaa dadka qaarkoodba qur-aan saarkii ayaguna qur-aan ma yaqaanaan, qur-aan saarkiina waa ka tageen. Waayo waxay leeyihin maba garanayna qofka saxda ee qur-aanka ku akrin yaqaana ee niyadiisu saafita iyo qofka kale. Laakiin inta badan dadku way iska bishaaraystaan, dadka cilaajka way aadaan oo Ilaahay qofku u qoran ku caafimaadaan uu ku caafimaadaan, qofkii kalena Ilaahay tabaaraka wataala isaga caafimaadkiisa og. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun. Allahu akbar. Qur-aanku waa caafimaad iyo deganaan, caafimaad daraysa ka dambeyn. Muuminiinta u bishaareynaya kaalaya. Marka keliya dadkan walaalahay dhahaya miyaad ku tuftaa, miyaad ku akhrisaa, online ma saartaa dhahay, ayaan rabaa inaan fariintan u diro walaalahan meel kasta igala socda. Waxaan rabaa maadaama intaa arrinkan ka aamusnaa, qof aan dadkan u tilmaamana uu yaraa oo dadka cilaajka, waxaan rabaa walaal inaan idiin sheego oo Sheekh Cutaybe la yiraahdo, oo walaalo badan oo cilaajka saaro oo taqaanaan maanta social media isagu soo saaray, soo tababaray, ayaan maanta magaaladana jooga oo online-ka saara oo talooyin kala duwan oo daawooyin noocyo kale aad ka helisid. Maadaama qof aan anigu ogahay oo aan aqaanahay, marka ikhlaaskiisa, Ilahay idinkiisa, qur-aanku akhrinayo iyo inuu xirfad u leeyahay. Qof walba hobby buu leeyahay, moogtahay. Marka dadka in laisku khalda ma ahan. Marka shaqadaasi, hawshaasi ayaan idinku xasuusinaya. Walaalka Cutaybe magaaladeenan buu joogaa, online ku saaraa, live buu saaraa, xitaa gaari buu leeyahay xaafadaha dadka ugu taga, xaafadahan kore ee magaaladeenan uu ku saaraa. Maasha Allah, Ilaahay ku caafimaadaya Sheekh Cutayba. Baan rabaa inaan idin xasuusiyo in cilaaj kasta oo aad dooneysaan oo howlahaas ku saabsan, haweenkan murugaysan, walwalka haysta, raggu waxaas, qur-aanka ku dega oo akhrista oo talooyin, xitaa waqtiyo badan buu idin haya insha Allahu tacaala, talooyin kala duwan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xanuunada inaysa haynba, laakiin ay aaminin inay hayaan, laakiin ay rabaan si cilmi nafsi ah oo in uu qofku qof ugu sheekeeyo, la qaybsado murugada uu doonayo. Marka isaga laftirkiisa hawsha waa ka helaysaan, khibrad buu leeyahay, maasha Allah, shahaadooyin buu ku haystaa, xataa ruqyada.
Wadamo caalamiya oo muslimiina. Marka aad baad mahadsantihiin. Cutayba ayaad kala xiriiraysaa wax kastoo ruqyo ah oo cilaajkaas sida lifeka adoo gurigaada jooga, gaarigaada saaran, shaqadaada ku jira, insha Allahu tacala waana caafimaadaysaan biidni illaahi. Waxaan isku ognahay hadda wixii ka dambeeya Sheekh Cutaybe in aad ku yaacdaan madarasadiisa cilaajiga Alxikma la yidhaahdo, waayo khayr badan baad kala kulmaysaan. Waayo anaa garanaya waxaan khayr idinkugu jirin, anigu idiin tilmaamimayo. Horeyna waa idii ogeydeen inaan aayaadka kala duwan ruqyada isku tufka ah idiin soo gudbin jiray saa naftiina u ictimaadaan, laakiin hadda qofkaasa idiin sheegaya kusoo biiray oo aaminaada iyo ikhlaaska insha Allahu tacala uu ka muuqdo. Aad baad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.